Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, sidaa u dhantihiinba kusoo dhawaada Saf TV. Waa channelkeenii aad kala socoteen Arsenal iyo suuqeeda iyo wax walba oo ku saabsan Arsenal. Arsenal shalay waxaa ku dhacay boobkii ugu weynaa ee suuqa ciyaaryahanada lagu kala iibsado ka dhaco, halka shalay uu subaxii Edu uu u duulay Shakhtar inuu kala hadlo ciyaaryahanka Mudryk saxiixiisa, ayaa isagoo flightka sii saaran waxaa loo sheegay in ciyaaryahanka la iibiyey laguna gatay 100,000, taasoo welibana la hormariyey lacag 70 milyan ah, halka soddonka kalena ay add-ons ay ahayd, gadaalna ay ka bixin doonaan ciyaaryahanka hadduu si fiican ugu dheelo. Waa boobkii labaad ee nagu sameyneyso Chelsea. Ciyaaryahankan ciyaaryahankii ka horreeyey wuxuu ahaa Joao Felix oo Arsenal ay aad u raadinaysay runtii, kaasoo markay ugu yartahay ay doonaysa inay loan ay ku qaadato. Hase ahaatee, waxaad moodaa Chelsea in ay koobiyeyneyso tactic-ga Arsenal ay ku socotay seasonadii hadda inta uu imaaday Arteta, oo ayna doonayaan ciyaaryahan walbo indhaha ay saaraanba inay sii qaataan, maadaama Arsenal ay xulashada aad ugu fiican tahay ciyaaryahanada. Ciyaaryahanka Mudryk wuxuu jeclaadaba Arsenal oo uu ku adkaystaba inuu doono Arsenal, hadda wuxuu si official ah u noqonayaa Chelsea player. Weli lacagta lama bixinin, lagumana kala tegin, hase ahaatee laakiin heshiisku waa dhacay oo agreement gacmaha waa la isku dhufsaday oo farihii waa la kala qaaday. Arsenal maadaama labada ciyaaryahan oo uu ahaa listiga ugu horeeya oo ay doonayeen inay keenaan January-dan lagana farmaroojiyey, haatan xaggey aadi doonaan? Wararka waxay sheegayaan Arsenal inay raadinayaan oo u bedesheen ciyaaryahankii beryahanba ay raadinaysay Spurs ama Tottenham sidaa u taqaanaan, ciyaaryahanka Trossard ee u ciyaara Brighton. Waa ciyaaryahan orod badan, skills leh, xaggana goal scorer ah, sida arkayseenba seasonkan tiimam fara badan oo waaweyna ka imaanayay. Ciyaaryahanka kolaba lacagtiisa ma yaro oo Brighton lacag 80 milyan ah ka yar ma qaadanayso ciyaaryahanka haddii ay iibinayso. Hase ahaatee, coachka decisionada uu sameynaya maalmahan marka aad eegto oo ah ciyaaryahanka inuu banaanka oga tago, waxaad is leedahay waxay caddeyn u tahay in ciyaaryahanka suuqa uu yaalo ayna Brighton doonayso inay iibiso. Xalay oo kale gamekii Liverpool ma ciyaarin. Marka aan fiiriyeyna injury kuma jirin ee waxaa lasoo qoray coach decision, coachka ayaa go'aansaday inuusan dheelin. Ciyaaryahanka ay Arsenal ay u gudubtay, inkasta oo Tottenham ay meesha ku jirto, iyaduna ciyaaryahanka ay aad u raadinayso. Sidoo kale khad dhexe ay Arsenal raadinaysay, sidaan idiin sheegayba, Mac Allister ay Arsenal raadinaysay, waxaana loo sheegay in ciyaaryahankaas uusan beec uusan ka ahayn Brighton iminkan la joogo. Waa ciyaaryahan aad u fiican runtii, Arsenal midfieldkeeda lagu aamini karo. Weliba ciyaaryahanka marka uu dheelaya asaga iyo Caicedo markay isla dheelayeen xalay waa arkayseen, meesha ayada ah lama mari karo. Waxaa is oran kartaa labada ciyaaryahan haddaa isla hesha hal mar, Caicedo iyo Mac Allister, Xhaka iyo Elneny iyo Partey uma xiisi doontid. Waxaa weeyaan waa laba yaryar, waa da' yaryar yihiin, aad bay u fiican yihiin, dhexdiina aad bay u qabanayaan. Labada ciyaaryahan Arsenal haddii ay hesho, waxa weeyaan waa in ay qaadi doonto liigan. Hase ahaatee, waxay caddeysay Brighton inaysan iib aysan ka ahayn ciyaaryahanada haatan. Sidaa darteed ay Arsenal iminka waxay ku noqotay ciyaaryahankii Milinkovic Savic ahaa oo wax badanba ay raadinaysay. Inkastoo ciyaaryahanka World Cup-kii hadda ahaa wacdaro uu soo muujiyey, waxa ay arrintaas sababtay in lacagtii ay ku doonaysay waagii halkeeda ay taagnaato oo 75 million ka yar aysan Lazio ciyaaryahanka aysan ku iibin. Hase ahaatee, Arsenal ciyaaryahanka ma soo iibin doontaa oo Arsenal ciyaaryahanka ma keensan doontaa? Waa mid ay hadda indhaha ku hayaan, innaguna indhaha aan ku hayi doono halka uu ku dambeeya ciyaaryahankaas. Sidoo kale waxaa lasoo report gareynayaa iyaduna in Raphinha uu suuqa ka yaalo Barcelona, iyadoo welibana la sheegay ciladu inay tahay in ay xoogaa culays iska yar qaado ay dooneyso Barcelona, maadaama ciyaaryahanada hadda u wada jooga kulligood ay lacago fara badan ay qaataan, iyagoo welibana markaa isku dayahayo inay kala yareeyaan. Memphis Depay ay iibinayaan. Sidoo kale Raphinha ayay banaanka ay soo dhigeen. Sida arkayseenba, seasonkan in gadaal laga keena ma ogi, asaga lama ictimaadeynin oo Dembele ayaa booskiisa qabsaday, ninkii kolka horeba u joogay. Arsenalna waxaa la sheegayaa maadaama ciyaaryahankii markii horeba ay maaragtay ka dulqaatay Barcelona, ay naga dulqaatay ciyaaryahanka, iminkana inay leeyihiin Bukayo Saka ayaan u baahannahay nin bedelo, nin Premier League yaqaano oo si fiican u yaqaanana waa asaga oo Raphinha. Waa arkay World Cupkii haddana ahaana aad u fiican yahay ciyaaryahanka. Hase ahaatee wararka waxay soo report gareynayaan ilaa hadda in ciyaaryahanka Arsenal ay interest gareysay, ayna dooneyso, ayna isku dayi doonto ciyaaryahanka inay keento isaguna. Sidoo kale Hazard ayaa isna banaanka yaalo oo Real Madrid iibka ah, inkastoo ciyaaryahanka uu caddeeyay World Cupka dhexdiisa in uusan meel ooga soconin. Hase ahaatee waxay u egtahay Real inay ciyaaryahanka iska iibin doonto, maadaama aysan aad aysan u isticmaaleynin, wax uu u hayana aysan jirin. Hase ahaatee Arsenalna ciyaaryahanka isha ayay ku haysaa, haddii ay ku heli karto lacag aad u yar iyo haddii ay free ay ku heli kartaba. Sidoo kaleete Arsenal iyaduna waxa ay wararka soo celinayaan in Arsenal ay dib ugu noqotay Youri Tielemans, kaasoo heshiiskiisa waxyar uu ka dhiman yahay. Hase ahaatee Arsenal ay u baahan tahay iminkan inay aad isku xoojiso, maadaama tiimamkii Premier League ay aad ay isu soo xoojinayaan, oo weliba Manchester United iminka ay hal point keliya ay ka dambeyso Man City oo ay maaragtay ay tartamayso, ciyaaryahanana ay soo iibsanayso. Already laba saxiix ayay sameeyeen inta uu bilaabmay January-dan dhexdeeda. Arsenal waa inay fadhiga ka kacdaa oo ciyaaryahana ay keensataa. Youri Tielemans ayaa ah ciyaaryahan Arsenal mar horeba ay raadinaysay, iminkana ay maaragtay aad ugu baahan tahay inay keento January-dan dhexdeeda. Hase ahaatee Arsenal ma keeni doontaa January-dan dhexdeeda, mise waxay u sugi doontaa inta uu ciyaaryahanka free ka noqonaya oo free ayay kusoo qaadan doontaa? Taas iyaduna waa arki doonaa. Hase ahaatee akhyaaray, maanta waxay ogtihiinba waxaa la dheeli rabaa North London Derby. Waa gameka keliya ee London la wada sugo, gameka keliya ee aadka loo xiiseeyo, marka uu dhacayana ciyaaryahanada dhan, ciyaaryahan ciyaarahoo idilba loo istaajiyo sida loo fiiriyo labada tiim kee kusoo baxa. Waa Arsenal iyo Spurs. Arsenal away ayay joogtaa, homekeeda ma joogto. Tottenham sidaa ognahayba maalmahan si qaaqaab daran ayay ku socotay, hase ahaatee ayagu waa serious oo waa ka dhab markii ay North London ay imaato. Arsenal record fiican kuma lahan halkaas iyo Spurs maaragtay garoonkooda. Hase ahaatee maanta ma samayn doonaan waxyaabihii maaragtay Arsenal looga bartay inay homekeeda ay ku sameyso? Taana waan arki doonaa. Hase ahaatee haddii aan sameyno combine 11 yar, yaa isku darka 11-ka ciyaaryahan ee ugu fiican Spurs iyo Arsenal? Haddii aan ka bilaabno gadaal, Lloris iyo Aaron Ramsdale, laba keeper oo aad u fiican. Hase ahaatee Ramsdale ayaan qaadanayaa, maadaama hadda tiimkiisa isaga uu ugu fiican yahay, maaragtay tiimkiisana qaab walbo ay yihiinba kula socdo. Sidoo kale left backa haddii aan fiirino, Spurs iyadoo left back ma dheesho, hase ahaatee left backgeena anaga noo joogo waa Ben White oo hadda runtii aad u tartamaya, isaga ayaan qaadanaynaa. Difaaca hal xaba kama qaadanayo Spurs, ayaga way is ogyihiin inaysan difaac meesha ku haynin. Marka Saliba iyo Gabriel way joogayaan. Left back Zinchenko yaa ka murmi kara? Iyaguna cid halkaana cid kula tartamayso male. Dhexda Arsenal marka aad fiirisid waa Thomas Partey iyo Granit Xhaka, yaa kula tartami karo? Waxaad is oran kartaa Bissouma ayaa jooga, hase ahaatee Bissouma ciyaaryahanada maaragtay sida Partey oo kale ma gaaro. Marka dhexdana Arsenal ayaa qaadanaysa ayaan isleeyahay. Garabka hore dhinaca Saka, Kulusevski ayaa iyaga u dheelayo. Hase ahaatee Kulusevski iyo Saka, aniga Saka ayaa igala fiican oo maaragtay runtii siday u eg tahayna Saka ayaa fiican oo maaragtay hadda waxaa laga doodsan yahay inuu yahay garabka ugu fiican ee dhinaciisa ciyaara Premier League haatan la taagan yahay. Dhexda oo ah halka uu ciyaarayo ciyaaryahanka number 10-ka ah Odegaard, yaa kula muransan oo halkaaba muran ka gelin karo? Dhinaca kale, geeska kale haddaan u gudubna, Martinelli uu dheelo, iyaga waxa uu ciyaarayo Son. Ninkan aad ayaan xishmad fara badan ugu hayaa, waa ciyaaryahan aad u fiican, technical player, Sonaldo ayaa la yiraahdaa. Hase ahaatee halkaa asaga u daan maayo oo ninkaa yare orodka badan ee laga yaaban yahay oo coachka fara badan, coachka dhammaantood ay wada ammaanayaan oo Klopp uu ka mid yahay ragga ammaanaya ayaan dhigaya halkaa Martin. Waxaa soo haray markaa waa number 9. Tani yaa ka murmi karo? Yaa ka murmi karo? Waa in ayaga un loo daayo. Harry Kane baa meesha taagan, nin halis ah oo madax iyo lugaba ku socdo. Halkaa ayay kasoo gelayaan markaa number 9 ayay halkaa kasoo gelayaan. Sidaa ognahayna Harry Kane waa Arsenal fan, Laga yaababa inaan saxiixnaba marka uu maaragtay seasonkan dhexdiisa inaan saxiixnaba laga yaabo. Waa ciyaaryahan aad ugu weyn maaragtay Arsenal, oo Arsenal buu aad u jecel yahay runtii. Halkaa ayaga ayaan u daanayaa. Marka intaas ayaan combine 11keyga kusoo gabagabeynaya. Akhyaaray, wixii commentiga qaybta commentiga ayaad igula wadaagi kartaan. Haddana waxaa idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo. Ha iloobina inaad ila wadaagtaan gamekaasi wuxuu ku dhammaan doono ama score predictionkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.